عني وعن زوجي. وبعد ذلك كنت أقول: لما هذه الأسئلة؟ لم أرغب في التحدث إليهم، أردت فقط أن أذهب إلى البيت كي أنام.
Waxay bilaabeen inay weydiiyaan weydiimo aniga qof ahaantayda la xiriira iyo kuwo ku saabsan saygayga. Intaa kadibna waxaan isiri, maxay yihiin weydiimaha caynkaani? Warcelina ma siinin ee keliya waxaan doonayay inaan ku laabto gurigayga. Joyce waxa ay tibaaxday inuu waraysigu deg deg yahay oo aanay si quman uga halcelin karin, waxaanay Judhiba dalbatay in loo qabto qareen u dooda. Sidoo kale waxay codsatay in boolisku gurigeeda ay u dhaafaan oo ay baaritaanka ka joojiyaan. Guriga ayay baaritaan buuxa ku sameeyeen, kadibna waxay la xiriireen madaxda xafiiska, waxayna ku yidhaahdeen: gurigii waan ka soo baxnay, si aan mar kale ugu laabanona waxaan u baahannahay warqad ama waaran ogolaashaha. Qareenka u doodayay Joyce waxa uu rumaysnaa in aan wax caddayna loo haynin in ay faldambiyeedka ku lug lahayd, balse waxa uu tilmaamay in jaadad badan oo maandooriyaha ay guriga yaaleen, lagana yaabo inay dhacdada kaalin ku lahaayeen. Waxaan ogaaday inay jiraan maandooriyaal badan oo ku jiray guriga, booliskuna waxay doonayeen inay mar kale ku noqdaan iyagoo aan warqad ogolaashaha haysan, sidaasna ay doonayeen inay ka yeesho. Boolisku waxay beerta guriga ka dhex heleen caddaymo buuxa oo faldambiyeedka wax ku ool u ah. 7dii bishii Maarso sannadkii 1986dii, oo ah hal maalinu kadib goortii uu faldambiyeedku dhacay, waxay boolisku gaaf wareegayeen afaafka hore ee guriga, iyagoo sugaya warqad oggolaanshaha si ay gudaha ugu galaan oo ay baaritaan kaloo mug lagu sameeyaan. Meydka Stanley waxa uu yaallaa gudaha guriga maalintii labaad. Joycena waxay diidan tahay inay booliska iyo FBI-du gudaha u galaan fasax la'aan. Wax walibana way sii cakirmayaan oo waxaa lama huraan ah in tillaabo deg dega la qaado. Baarayaashu waxay garanayeen in faldambiyeedka xalkiisu fududaa saacado kadib kolkii uu falku dhacay. Daqiiqad kasta oo gudubtaahina waxa ay sii fogeynaysaa in la xaqiijiyo cidda ka dambaysa ama mas-uulka ka ah faldambiyeedka.
قبل أن يقوم أفرادها بالتحقيق في مسرح الجريمة.
Booliska waxaa la gudboonayd inay saacada ku sugnaadaan afaafka hore guriga intaanay baaritaanka ku samaynin goobta faldambiyeedku ka dhacay. Inkastoo laamaha nabadgelyada loo diiday in ay oggolaansho la'aan guriga gudaha u galaan oo ay baaritaan ku sameeyaan, haddana bannaankiisa iyo agagaarkiisa ayay hawshooda si madax bannaan uga wateen. Boolisku waxa ay baarayeen hareeraha guriga, midkood ayaana walax ka dhex helay xaabada dhirta. Waa uu soo qaaday, waxaana caddaatay in uu yahay hubkii faldambiyeedka lagu geystay. Qoriga dilka lagu geystay, baarayaashu waxay xaqiijiyeen in uu ka mid ahaa hubkii uu Stanley qudhiisu guriga ku haystay, balse lama ogaan cidda faldambiyeedka fulisay. In ka badan 8 saacadood oo ay baarayaashu sugayeen warqad oggolaansho ah oo ay gudaha guriga ku geli karaan si ay baaritaanka u dhammaystiraan, ugu dambayntii waa loo oggolaaday. Balse dib u dhacaasi waxa uu keenay in dhakhtarka dhanka biolojiga ay ku adkaato in uu ogaado xilliga rasmiga ah ee uu dhibanuhu geeriyooday. Waxa uu rumaysnaa inuu faldambiyeedku dhacay intii u dhaxaysay 2dii ilaa 3dii aroornimo. Baaritaan dheer kadib, boolisku waxay heleen caddayn muhiima, taasoo ahayd in ay musqusha dabaqa kore ku arkeen warqad yar oo baaruud ama rasaas ay ka muuqanayso iyo sawirka Joyce. Foogtii hore ee maalinta faldambiyeedku dhacay, baarayaashu waxay fara ka qaadeen Joyce muujinaya baaruud ama waxa la xiriira rasaas in ay gacmaheeda ku qabatay. Waxaa muuqanaysay in waxyaabihii baaritaanka ka soo baxay ay xoojinayeen bilowgii dhacdada wixii ay tuunsanaayeen boolisku, balse kuma aanay dhiiran inay xabsiga u taxaabaan. Baarayaashu waxay rumaysnaayeen inay Joyce qaarajisay Stanley, iyadoo ka cabsi qabtay inuu furo oo uu samaysto nolol cusub, iyaduna ay ku laabato saboolnimadii. Joyce waxa ay ku nooleed nolol heer sare ah muddo dheer, waxaanay ku naaloonaysay bashbash iyo baraare. Waxay safar tamashlaha ku gashay diyaarad casri ah, iyadoo sidoo kale ka qayb gashay xaflado badan oo meelo qurux badan ka dhacayay. Sidoo kale waxay lahayd asxaab badan oo ay ku lahayd magaalada Miami iyo magaalada Colorado. Toddobaad gudihiis, baarayaashu waxay heleen caddayn kale oo muhiim ah, taas oo faldambiyeedka wax ku ool u ahayd. Haddaba caddayntaasi maxay ahayd? Faldambiyeedku seexa kuu saldhigan doonaa? La soco qaybta xigta ee muuqaalka.